Boosaaso waxaa ka dhacay waxa weeye, markaan si kooban u sheego, golo deegaan kama dhismin Boosaaso. Marka la eego dee qaabkii aan ku soconnay, guddoonna lagama dooran. Habraaci aan ku soconnay waxay ahayd 22 xildhibaan inay fadhiyaan degmada Boosaaso oo ah degmo 33 xubnood leh. Sidaa kabacdina markaa doorashada lagu galo. Waxaa dhacay marka waxa weeye laba dhinac oo maaragtay ay xildhibaanadii maanta ku kala shireen. Dhinacana ay 17 xildhibaan bay xaadiriyeen, mid ka mid ihi uusan dhaaran, 16 ay dhaaratay, dhinac kalena 16 kale ayaa dhaartay. Labaduba guddoon bay ku dhawaaqeen. Waxa rasmiga aan rabaa inaan sheegaa waxa weeye Gaalkacayo, meesha la yidhahda Boosaaso, golo deegaan kama dhismin, guddoonna lagama dooran. Waxaa maanta jiraa waxa weeye oo keliya 33 xubnood oo golo deegaan oo dadku soo doorteen, halkaasay taagan tahay. Marka intaasaa rabaa dadka inaan ugu dhaamiyo. Meesha halkaan laga aadayana wadatashi baan ka gelaynaa iyo go'aan kalaan ka qaadanayna.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa joogtay meel weliba labada goobood wax ka dhaceen goob ka mid ah, see wax u jiraan? Adna hadda go'aankan aad sheegaysaa.
Waxay u jiraan, innaga waa joogay wasiiru dawlaha joogay kulan oo ah nin oday oo muxtarim ah oo meelo badanna soo dhisay. Waxaan ku kala tagnay qorshe iyo hawl habraaca baan soo dejinay ah in aan shalay soo saaray mise raato, oo ah in habraacaas marka ugu horreysa hawshu waa laba tallaabo. Tallaabada koowaad, golaha deegaanku waa inuu dhismaa. Macnaheedu waxa weeye waa in quorum isu yimaadaa, la dhaariyaa, golahu uu jiraa. Sida haddii lagu eego Boosaasana waa 33 xubnood, 22 xubnood waa inay yimaadaan oo dhaartaan. Markaa golihii waa dhisan yahay. Marka kabacdi baa loo gudbiyaa tallaabada kale. Baarlamaanka Puntland 44na waa ku doortaa, 34na waa ku diidaa, quorumna waa ku fadhiistaa. Laakiin marka hore waa in 66 xildhibaan ay jiraan. Haddaan xildhibaan golahaasi dhisnayn, dee waxna ma dooran karo, waxma samayn karo. Marka waxay ahayd marka ugu horeysa in laba meelood, saddex meelood oo laba meelood golaha ay fadhido oo dhaarato, markaa loo gudbo tallaabada kale loo gudbo. Waxaa taas markaa soo baxay waxa waye waxaa reer marsan qaabkaas aan dejinay. 17 xildhibaan bay u yeereen, mid kamidi dhaartii waa diiday, 16 iyo 16 ayaa laga kala dhawaaqay laba dhinac, iyo hal xildhibaan oo dhaartii diiday. Marka wasiirku meesha waa joogay, dee wixii jiray wuu ka badin waayey meesha, annana saasaan ku kala tagnay. Laakiin Boosaaso ma noqon karto mid ka duwan Gaalkacayo iyo Baran iyo Dhahar iyo magaalooyin kale. Sidii aan ku dhisnay si ka dhisnan kuma dhisi karo. Waa magaalo muhiima. Waxaana rabnaa inaanu ilaalino maaragtay rabitaankii dadka iyo hufnaantii iyo daahfurnaantii intaba. Marka intaan warku sheegay intaas weeye. Golona ma dhisna maanta, golo deegaana ma dhisna oo rasmi ah oo dhammaystiran, guddoonna lama dooran. Waxaa jira uun xubno golo deegaan oo reer Boosaaso ah oo 33 ah oo jira. Tallaabada ku xigtana waa ka tashanayna.
Habraaca aad Boosto ka soo arteen miyuu ka duwan yahay habraacyadii la maray degmooyinka kale?
Bay curfigaasaan ku shaqeyn horta, sideeda curfigaasaan ku shaqaynayna, maogtay. Nuxurku waxa weeye golahu waa inuu marka hore dhisan yahay oo xubnaha golaha deegaanku waa inay yimaadaan oo fadhiistaan oo dhaartaan. Markaa kabacdi tallaabada doorashada loo gudbaa. Marka maaha oo keliya in doorashada loo boodo. Doorashadu haddaan goluhu dhisnayn, doorashadu ansax maaha. Haddii aan dhismaha goluhuna muxuu ku ansaxayaa? Saddex meelood oo laba meel waa inay golaha fadhiisataa oo dhaarataa, haddii kale ma howlgeli karo. Marka saasaan ku dhisaynay. Anu waxaan soo dhisay Galdogob, waxaan soo dhisay Boosaaso, waxaan soo dhisay Xarfo, waxaan soo dhisay Baran. Saasaan ku wada dhisnay, hal meel kama duwanayn. Curfigu waxa weeye boordigu waa inuu dhisan yahay, goluhu waa inuu dhisan yahay. Markaa kabacdi hawsha kale loo geli karaa. Magaaladana waa magaalo complex ah oo siyaasadeed oo magaalada ugu muhiimsaneed Puntland, oo jijiid maba geli karto. Anaa 16 haysta, anaa 17 haysta. Waxaa la rabaa golo deegaan oo shaqayn kara oo dadka mateli kara oo lagu kalsoon yahay oo hawl geli kara oo aan muran ku jirin. Boosaaso taasaan ka rabnaa, kamana dhicin maanta taas.
Maxaad qaadaysaan markaa tallaabo ahaan? Wasiirkii baa tahay arrimaha gudaha oo golaha fariisinta golaha deegaanka wasaaradda mas'uulka ah ee adaana ugu sarreeya. Maxaad tallaabo laga filay?
Maya, sharciyadu horta sharcigu waa cad yahay, wax lagu dooranayo oo golayaasha deegaanka lagu dhisayo. Haddii cidi ku guulaysato si aqlabiyada deegaan iyadaa dhisaysa. Hadday ku guulaysan weydo, golaha deegaanku marka uu fadhiisto oo dhismo, waxay isu geysaan ciddii isbahaysi samaysata ayaa dhisaysa. Haddii la waayo, waxaa la aadayaa doorasho toosa. Maanta waxaa dhacay waxa weeye golihii ma dhismin. 16 iyo 16 baa loo kala dhaartay iyo nin dhaartii diiday, 33dii saasay ku taagan yihiin. Marka dee waxa tallaabada ku xigtaa sharcigu waxbuu ka qabaa oo dadku doorashuu ka qabaa. Wadatashina waa ka gelaynaayo xisbiyada siyaasadda iyo cidday qusayso. Laakiin maanta waxaan meeshaa ka caddaynaya oo keliya waxa weeye inaan gola dhismin.
Golo deegaan oo rasmi ah inuusan ka dhismin Boosaaso, haddii Alla kuu ron yahay, guddoonana aan la dooran, laakiin xubno golo deegaan oo lasoo doortay oo 33 ay jiraan. Boosaaso waxaa ka dhacay waxa weeye, markaan si kooban u sheego, golo deegaan kama dhismin Boosaaso. Marka la eego qaabkii aan ku soconnay, guddoonna lagama dooran. Habraaci aan ku soconnay waxay ahayd 22 xildhibaan inay fadhiyaan degmada Boosaaso oo ah degmo 33 xubnood leh. Sidaa kabacdina markaa doorashada lagu galo. Waxaa dhacay marka waxa weeye laba dhinac oo maaragtay ay xildhibaanadii maanta ku kala shireen. Dhinacana ay 17 xildhibaan bay xaadiriyeen, mid ka mid ihi uusan dhaaran, 16 ay dhaaratay, dhinac kalena 16 kale ayaa dhaartay. Labaduba guddoon bay ku dhawaaqeen. Waxa rasmiga aan rabaa inaan sheegaa waxa weeye, Gaalkacayo meesha la yidhahda Boosaaso golo deegaan kama dhismin, guddoonna lagama dooran. Waxaa maanta jiraa waxa weeye oo keliya 33 xubnood oo golo deegaan oo dadku soo doorteen, halkaasay taagan tahay. Marka intaasaa rabaa dadka inaan ugu dhaamiyo. Meesha halkaan laga aadayana wadatashi baan ka gelaynaa iyo go-aan kalaan ka qaadanayna.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa joogtay meel weliba labada goobood wax ka dhaceen goob ka mid ah, see waxu jiraan? Adna hadda go-aankan aad sheegaysaa.
Waxay u jiraan, innaga waa joogay wasiiru dawlaha joogay kulan oo ah nin oday oo muxtarim ah oo meelo badanna soo dhisay. Waxaan ku kala tagnay qorshe iyo hawl habraaca baan soo dejinay ah in aan shalay soo saaray mise raato, oo ah in habraacaas marka ugu horreysa hawshu waa laba tallaabo. Tallaabada koowaad, golaha deegaanku waa inuu dhismaa. Macnaheedu waxa weeye waa in quorum isu yimaadaa, la dhaariyaa, golahu uu jiraa. Sida haddii lagu eego Boosaasana waa 33 xubnood, 22 xubnood waa inay yimaadaan oo dhaartaan. Markaa golihii waa dhisan yahay. Marka kabacdi baa loo gudbiyaa tallaabada kale. Baarlamaanka Puntland 44na waa ku doortaa, 34na waa ku diidaa, quorumna waa ku fadhiistaa. Laakiin marka hore waa in 66 xildhibaan ay jiraan. Haddaan xildhibaan golahaasi dhisnayn, dee waxna ma dooran karo, waxma samayn karo. Marka waxay ahayd marka ugu horeysa in laba meelood, saddex meelood oo laba meelood golaha ay fadhido oo dhaarato, markaa loo gudbo tallaabada kale loo gudbo. Waxaa taas markaa soo baxay waxa waye waxaa reer marsan qaabkaas aan dejinay. 17 xildhibaan bay u yeereen, mid kamidi dhaartii waa diiday, 16 iyo 16 ayaa laga kala dhawaaqay laba dhinac, iyo hal xildhibaan oo dhaartii diiday. Marka wasiirku meesha waa joogay, dee wixii jiray wuu ka badin waayey meesha, annana saasaan ku kala tagnay. Laakiin Boosaaso ma noqon karto mid ka duwan Gaalkacayo iyo Baran iyo Dhahar iyo magaalooyin kale. Sidii aan ku dhisnay si ka dhisnan kuma dhisi karo. Waa magaalo muhiima. Waxaana rabnaa inaanu ilaalino maaragtay rabitaankii dadka iyo hufnaantii iyo daahfurnaantii intaba. Marka intaan warku sheegay intaas weeye. Golona ma dhisna maanta, golo deegaana ma dhisna oo rasmi ah oo dhammaystiran, guddoonna lama dooran. Waxaa jira uun xubno golo deegaan oo reer Boosaaso ah oo 33 ah oo jira. Tallaabada ku xigtana waa ka tashanayna.
Habraaca aad Boosto ka soo arteen miyuu ka duwan yahay habraacyadii la maray degmooyinka kale?
Bay curfigaasaan ku shaqeyn horta, sideeda curfigaasaan ku shaqaynayna, maogtay. Nuxurku waxa weeye goluhu waa inuu marka hore dhisan yahay oo xubnaha golaha deegaanku waa inay yimaadaan oo fadhiistaan oo dhaartaan. Markaa kabacdi tallaabada doorashada loo gudbaa. Marka maaha oo keliya in doorashada loo boodo. Doorashadu haddaan goluhu dhisnayn, doorashadu ansax maaha. Haddii aan dhismaha goluhuna muxuu ku ansaxayaa? Saddex meelood oo laba meel waa inay golaha fadhiisataa oo dhaarataa, haddii kale ma howlgeli karo. Marka saasaan ku dhisaynay. Anu waxaan soo dhisay Galdogob, waxaan soo dhisay Boosaaso, waxaan soo dhisay Xarfo, waxaan soo dhisay Baran. Saasaan ku wada dhisnay, hal meel kama duwanayn. Curfigu waxa weeye boordigu waa inuu dhisan yahay, goluhu waa inuu dhisan yahay. Markaa kabacdi hawsha kale loo geli karaa. Magaaladana waa magaalo complex ah oo siyaasadeed oo magaalada ugu muhiimsaneed Puntland oo jiid maba geli karto. Anaa 16 haysta, anaa 17 haysta. Waxaa la rabaa golo deegaan oo shaqayn kara oo dadka mateli kara oo lagu kalsoon yahay oo hawl geli kara oo aan muran ku jirin. Boosaaso taasaan ka rabnaa, kamana dhicin maanta taas.
Maxaad qaadaysaan markaa tallaabo ahaan? Wasiirkii baa tahay arrimaha gudaha oo golaha fariisinta golaha deegaanka wasaaradda mas-uulka ah ee adaana ugu sarreeya. Maxaad tallaabo laga filay?
Sharciyadu horta sharcigu waa cad yahay, wax lagu dooranayo oo golayaasha deegaanka lagu dhisayo. Haddii cidi ku guulaysato si aqlabiyada deegaan iyadaa dhisaysa. Hadday ku guulaysan weydo, golaha deegaanku marka uu fadhiisto oo dhismo, waxay isu geysaan cidii isbahaysi samaysata ayaa dhisaysa. Haddii la waayo, waxaa la aadayaa doorasho toosa. Maanta waxaa dhacay waxa weeye golihii ma dhismin. 16 iyo 16 baa loo kala dhaartay iyo nin dhaartii diiday, 33dii saasay ku taagan yihiin. Marka Dee waxa tallaabada ku xigtaa sharcigu waxbuu ka qabaa oo dalku doorashuu ka qabaa, wadatashina waa ka gelaynaayo xisbiyada siyaasadda iyo cidday qusayso. Laakiin maanta waxaan meeshaa ka caddaynaya oo keliya waxa weeye inaan gola dhismin, dee gola deegaan oo rasmi ah inuusan ka dhismin Boosaaso, haddii Alla kuu ron yahay, guddoonana aan la dooran, laakiin xubno gola deegaan oo lasoo doortay oo 33 ay jiraan.